Rumaysta ama ha rumaysanina, hooyada iyo wiilka iyo gabadha Canada tegay waxaa la geeyey shelter. Shelterkii waxay dhaheen waa buuxnaa, space idiima hayno. Waxaa lagu tuuray hotel baa lagu tuuray, hal qol baa loo kireeyey ee laba sariir taalo. Warkiisa fiican dhegeysta. Hotel baa la geeyey laba sariir ay taalo. Labada sariir macnaheedu waxay tahay hooyada iyo gabadhana isla seexdaan, wiilkana hal sariir ha seexdo. Hooyadaas weyn iyo gabadhaas weynna hal sariir ha wada seexdaan waa macnaheeda. Halka haddii la seexiyey baa haddana waxaa la yidhi cunno idiima hayno, meeshu waa hotel, waxba ma karsan kartiin, cunnona idiima hayno, isdabara, bannaanka taga, soo tuugsada. Dadkaas bannaanka maraya waxaa magan allahay cunno yaana siinaayay dhaha. That's what's called. Sababtoo ah haddaad shelter siisay meelay galaan qabow ka galaan aa siisay, see ku dhacday inaa waxay cunaan aa sii weyso, ama inaad pocket money siiso oo dhahdo pocket moneygan qaata, orda maqaayadaha idinka soo horjeedo wax ku cuna. Ka waran haddaan la dhihin oo annagu hadda wixii yar oo idinka aruurinay halkan looga diro, ka warrama wixii yaraayoo ka haray haddii xaalakan looga sii diro iyagii oo biil ahaan looga diro, ma rumaysanaysiin? Maxaa ka xanuun badan? Waxaa su'aala marka, waxaa su'aal ah, maxaa keenay oo reerkan ay ceyr ugu yaraan u heli waayeen? Aaway dowladdii Canada? Aaway social servicekii? Aaway dadkii wax caawin jiray? Meesha ilmaha ku jira oo teenager, wiilkaas 15 iyo bar, 16kii ma gaarin, gabadhana waa 16 iyo bar, 17kii ma gaarin. Maxaa keenay in Canada reerkan waxay tageen afartii bisha, shantii bishii May bay tageen, ugu yaraan waxay joogaan 2 weeks, 2 usbuuc bay joogaane, sidey ku dhacday? Waa ogtihiin maalintii ay galeen Canada Isniin bay ahayd, Axad bay inta ka baxeen. Isniin ka Isniin ka Isniin, saddex Isniin saddexaad waa tana, waa midda maanta annagu aan galnay. 15 maalmood bay maanta u noqonaysaa. Sidey ku dhacday in ay ilmaha teenage-ka iyo hooyadaas xanuunsan aysan helin dhaqaale? $1, wallaahi wabillaahi watallaahi inaan $1 oo Canadian la siinin. Waxaa xasuusatiin markaan idinkala hadlayay Canadian boy inaan muddo 2 bil iyo bar aanan waxba la siinin. Exactly positionkii bay hadda marayaan. 2 usbuuc ama 15 maalmood oo aan loo taagin $1 ka warrama, oo la yidhaah la dhihin orda dollarkan qaatee ku gata ee rooti ku gata iyo caanaha ku gata aan la dhihin, ka warrama. Soo xanuun maahan iyo dhibaato? Maxaa keenay marka? Qatra jooji, Qatra qaali jooji sheerka aad 10 qof oo dirays ma aha, shan qofooda loo diraa waa la joojiyaa. Hal hal ha u dirin, hadaa hal u dirta meesha inuu qabsanaya baayo raalaha doomaasa. Ilaaha baan idinku dhaarshay, bal ka fakir adiga oo Canada joogo waxaa cuntana aadan haysan. Ka fakir xanuunka ay leedahay. Alaykum salaam wa barakaatu. Ka fakir markay xafiisyadii tageen in la yidhi aawo dukumentigiinii. Ka fakir sida Canadian boy 3 bil ay qaatay warqadiisa dhalashada inay timaado, haddii lagu xujeeyey ilaa dukumentigiina aa heshaan waxa laydin siinaya ma lahan. Ka fakir dad aan ka fogeyn hadday dukumentigii ay ka haystaan cidda. Waraaqaha dhalashada ma dhacaan haddii baasaboor dhacay. Social insurance ma dhaco.
Citizenship ma dhaco. Hooyada citizenshipaa ka maqan, social insurance ka maqan, healthy care ka maqan, ilmaha waxaa ka maqan dhalashadoodii, waxaa ka maqan social insurancegoodii baa maqan, waxaa maqan kaararkooda caafimaadkaa maqan. Maanta hadduu mid xanuunsado sida Canadian boy, waxaa la dhihi doonaa caafimaad ma lagu siinaayo. Why? Because kaar caafimaad ma haysatid. Markuu sarajoog ka dhacana oo faint gareeyo ama uu suuxana, bareelaa lagu qaadi doonaa emergency ama macnaha maaragtay muxuu ahay ambulance baana lagu qaadi doonaa isbitaalkii loo diidanaa, asagoo caafimaad qabo oo wax yar xanuunsan oo la jeegarayn karo oo laga hortagi karo inuu qofkii sii darsado baa la geyn doonaa oo la seexin doonaa sida Canadian boy loo seexiyey. Waa xasuusatiin reerka intaysan bixin 3 maalmood baan qaylinayay oon dhahayay warayaysan ku dhicin reerka sida Canadian boy ku dhacday reer Toronto iyo reer Canada. Wax agtooda soo istaagay ma jiraan ilaa qaliilan. Waxaa ku yaallo ilaa iyo 5 ama 6 masjid oo Soomaalidu ay leedahay. Waxa reerkaas soo garab istaagay oo maantay wax kale iska dhaafe baasta bisil xataa u keenay ma jiraan. Wax u keenay baasta ceeriina ma jiraan ama caag caano ah. Dadka degan Toronto waxaa lagu tilmaamaa inay gaarayaan ilaa 70 ilaa 80 kun oo qof bay gaarayaan. 5 masjid ku dhowaad haddaysan ka badnayn bay Soomaali leedahay ay ku leedahay. Masaajidkii xataa inta wax looga aruuriyo inta cayrtu ay wax siinayso waa la heli waayey. Intaysan reerka ka bixin Kenya baan qaylinayay oon dhahayay war reerka ha laga hortago oo ha la caawiyo oo social service-ka xataa hadday arkaan community isku xiran oo awood muujinayso in reerka la caawiyo waa la caawinayaa. Laakiin qof aan loo kicin cid caawinaysa ma lahan. Intaa lagu dhibaateeyey maanta Canada gudaheeda ayay ku dhibaataysan yihiin, Toronto gudaheeda ayay ku dhibaataysan yihiin. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, saakay wax ay cunaan ma haystaan. Wiilka yarkaa waxa yaraayoo ceertaahayoo la siiyey iyagii u geeyey. Dhowrkii maalmood oo 15-ka maalmood ay joogeen bay cuneen. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi overdraft waaye bangigiisa wiilka yarkaa. Ninka 5-ta bilood Canada joogo xalay wuxuu ii sheegay bangigiisa $100 inuu minus yahay, sababtoo ah baskii uu ku raacayay baa overdraft ka dhigay. Overdraft haddaad taqaaniin, bangiga markii wixii kuugu jiro ay ka baxaan wuxuu ku siinayaa lacag deyna uu ku siinayaa. Lacagta deynka uu ku siinayo interest buu ku saaranayaa. Ma dhici kartaan dhahay in adigoo hadda Canada tegey aad bangigaaga overdraft uu noqdo. Lacag aan ku haayay ilmo agoon aan u haayay baan dhahay kala bax bangiga. Lacag agoon loo aruuriyey oo la soo diraayay baan dhahay kala bax, ilaa inaa inta annaga wax ka dirno wayna cost garaynaysaa. Wallaahi $100 buu bangiisa overdraft yahay. Qof caawinayay oo u soo diraayay waxay saakay dab ku shitaan ama ay maqaayad la aadaan baa wuxuu rabay inuu email transfer wiilka ugu diro. Markaasuu wiilka wuxuu yidhi ha ku dirin bangigayga, haddaa ku dirto 100 baa lagu leeyahay, waa laga qaadanaya waxa kusoo dirto. Ama appealing marka Canada, ama appealing reer Toronto, halkan baan idinka appeal garaynayaa, reerka ha la caawiyo. Maxaa ku caawini kartaa? War raashin u geey, Allah yahdiika. Cid lacag idinka rabto ma lahan, cidda raashin u geey, xataa firjeer baa u yaallo, bal maalin walba cid raashin ha u geyso.
Awal baa degaan xumo haysatay iyo jiif xumo haysatay, waayo qol laba sariirtaalaa la siiyey. Habarta maamada iyo gabadhana isla seexdaa la yidhi, wiilkana sariir baa la siiyey. Xataa joodeer dheeraada u geeye siday saddexdooda u kala seexdaan. It's pain. It's very pain. Hadda maa marka dadkii aan shalay tigidhada ugu qaadnay ama noloshooda ugu qaadnay ama dukumentigooda wixii aan kusoo saarnayn ugu qaadnay, miyaan dib ugu noqonnaa oon weydiinaa caawinaad? Family ka xisho, aan ka xishooda, kaala soo ful, kaala adig ka xisho, kaala adig wax sii waayey, waa aamusay ani. Aawa gabadha dhehaysa, magaceed muxuu ahay? Sabriin, kaala soo fuul, soo qabso, kaala cidda wax sii. Marka adiga, aniga waa aamusaya, waa adigii yiri ka xishooye. Waxa aan ka hadlaya anigu xaqiiqa baan ka hadlayaa. Yeah, I'm childish. You are dumb. That's all I can say. Come here and kaale caawi reerka marka. Come here, Sabrine. Adiga oo kale waaye waxaa reerkaas dhibaateeyey. I know you. You are one of them. Dadkan waa la dhibaateeyey. Waxa ay maanta u dhibaataysan yihiin dad dartood bay u dhibaataysan yihiin. Dadkii dhibaateeyey bay weli waxay u yihiin victim. Waayo hadday dukumentigooda hayse lahaayeen, maanta ciday bari lahaayeen ma lahan. Xafiisyadii waxay wax ugu diidan yihiin dukumenti la'aan baa wax loogu diidan yahay. Goddammit. Adiga oo kale waaye waxa dadkaas ay u dhibaataysan yihiin because of you. Adiga oo kale waaye oo dumb ah waxa ciddaas dhibaateeyey for 15 years. Ka warane, marumaysane? Ciddan hadda daday victim u yihiin, victim bay waxay u yihiin dad. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yaabtaan baa laydin soo hordhigayaa caawa, insha Allah. Caawa waxaa arki doontiin caddeymo rasmi ah oo ku saabsan dadkaas sida loo dhibaateeyey. Haddaan laga soo gaarin oo saacadaha soo socda aan laga soo gaarin, waxaan soo bandhigaynaa caddaymihii rasmiga ahaa reerkan sida loo dhibaateeyey. Jaanis baa haysataan dadka arrintaa ay qusayso, yah, inaad ka gaartaan. Yah, aaway dadkii Canada joogay? None of them agtooda soo istaaga ma lahan. Do you know dadkan ehelkooda ama dadkoodii yaa jooga Canada? More than 50 people aa joogo oo close ku ah iyaga. What the fuck are they? Where are you people? Where are you? Xaggee aadeen? Shalay waa taa shaashadaha soo qabsanayseen, dadka aa aflagaadaynayseen, aa caynayseen. Where are you now? Khatra, she is in Toronto. Her two kids or three kids or four kids are in Toronto. The rest are here. God damn it. They are here and suffering. What is your help? What is your contribution? What is your contribution? You never contribute even $50. What did you contribute? Maxaa ku darsatay reerkan? Waa adigii meelaha qayqaylinayee, maxaa reerkan ku darsatay? Waa taa dhehayseen dukumenti aan u haynaa, waxaan ku siinaynaa lawyer aan ku siinaynaa. Where are you? Aawo dukumentigii Maxamed ama Canadian boy lawyerka lagu siinayay? Aawo dukumentigii la dhahayay waxna haddii Qadraa haysato? Qadraa dukumentiga haysato la dhahayay. Qadra is in Toronto and she is undocumented. Ilmaheeda documenti ma wataan. She's begging for help. Caawaan kuu soo fadhiisanaya, maxaa samayn doontaa?
Caawa halkaanay soo fadhiisanaysaa, iyadaana sheegi doonto waxaa ku dhibaataysay. Annagana caddaymiya inta soo saaraynaa. Xafiisyadii waa la tegey. Xafiisyadii waxay sheegeen dhaqaale in lagu qaadanayo ciddan ilaa to the point 2024, some area 2025. That is beyond imagination. Wax laga qaadan kara ma ahan inaa ilaa 2024 lacagta ilmaha child benefit a qaadanaysa. Fucking lacagta ilmaha, labadaas wiilka iyo gabadha lacagtooda child benefitka. Maxamed maaha, Maxamed waa ka baxay, 18 years uu baxay, laakiin last year 2024 labadaas lacagtooda child benefitka 1400 waaye baa la qaadanayay. Caddeyn baa caawa inta soo dhigaynaa annaga. Maamada $2,000 baa OSD lagu qaadanayay. OSD waxaa waaye disability. 2,000 ay keligeed qaadanaysa oo ceyr ah hooyada baa la qaadanayay. Markay xafiiska ee tagtay ceyrta, waxaa la yidhi, "Yaa lacagta qaadanaya?" Markaa lacagna weydiinaysa annaga. Markaas tiri, "I don't know." Yaa lacagtaada qaadanayaa la yidhi. Bangigii lacagta lagu qaadanaya lacagta carruurta November 2024 aa la xiray. Adiga maaha miyaa qofka xiraa la yidhi. Jeega waa nagu soo noqday. You tell me, taas dhibaato maahan? Taas dhibaato maahan? Taas dhibaato maahan? Qof nool oo asagoo nool xoolihiisa a qaadanaysay for 13 years, 1.2 million waaye. Yaa maanta bixinaayo 1.2 million? Way lacagta reerkan laga dhacay. Markaasaa waxaa la siinayay $200, $300, $400 month la siinayay. They were suffering in Jowhar. They were suffering. Wallahi oo billahi watallahi, ninkaa Maxamed wuxuu ugu yidhi, kaba la'aanaa markaa soconayay, dacas la'aan baan soconaya yidhi, dacas la'aan baan soconayay. Maxaa keenay? Wuxuu yidhi anigoo yar oo yar, macnaha I'm talking about when he was maybe 10 years, 11 years, about 10 years ago. Wuxuu yidhi caanaan jeclaa uu yidhi. Markaasaa hal gasac oo caanaha guri la keenayo yidhi. Annaga dhan waxaana la siinaya lacagta hal gasac oo caana. Markaasa waxaa leeyahay ilmaha yarkaa la siinayaa oo loo barxayaa hal gasac oo caanaha. Caana maxay ka joogaan Soomaaliya? Gasac caanaha $11. By that time uu ka hadlayo 8, 10 years ago, $8, $9, $7 uu ahaa gasac caanaha dhan oo labada kiili barkaa. They could not afford. They could not afford. Now they are in Toronto. $1 lama siinin. Wax walba waxaa lagu xiray baaris baa lagu xiray. Waa laydin soo baarayaa baa la yidhi, sababtoo ah it's crime adoo waddan ka maqan inaad lacagtaada la qaadanaya ama aad qaadanaysa adiga lacag. It's crime. Dadkii lacagta qaadanaya la rabaa la yidhi, ama idinkaa laydinka rabaa. Ilaa lasoo baaro waxba lama siinayo. Ninkan baasaboorkiisii ilaa hadda waa la haystaa. Bishii labaad ayuu apply gareeyey, bishii shanaadaa maraynaa. Maxaa lagu haystaa? Markuu weydiiyey maxaa baasaboorkii lagu haystaa, 4 weeks aadhaysan waa keenaynaa iyo 5 weeks. Maxaa dhacay? Maxaa la yidhi mataqaanaa? Baarisuu ku jiraa la yidhi baasaboorkaagi. Waxaan rabnaa inaan ogaano baasaboorkaaga maxaa ku dhacay. Imagine waxaa dhici kara marka. Baasaboorada waa la isticmaalay, waa la cusboonaysiiyey, akoomadii waa la wada furay, lacagaa lagu qaadanayay. Ninkan, can you believe, income tax xareystay is dhaheen for last 12 years or 13 years. Income tax markay tageen, maxaa la yidhi mataqaanaa? Last year besaa leydina yidhi, wixii ka horreeyay income taxina waa la xareystay. Income tax keligiis qofka sanadka waxaa usoo noqonaya 1200, 1300 hooyada. Ninkaa keligiis oo singlekaana, maadaama 18 uu ka baxay, waxaa la yidhi 2 sanaa leedahay. 19 iyo 20 years markaa gaarto, 2daa sana besaa leedahay. Sanad walba waxaa usoo noqonaya $400. Laakiin waxaa la yidhi maadaama aad waqti badan xareynin, wuxuu qaadanayaa couple months inaad lacagta hesho. Laakiin waa loo xareeyey oo xareynay.
Last week la xareeyey. Markaan xareynaynay waxaan soo ogaanay dadkan income taxigoodii 10 years mi ahaane 12 years ilaa 2023 income taxigoodii in la xareystay. Income tax waa la xareystay, GST waa la xareystay, lacag kale oo gooni la siiyey waa la xareystay, lacagtii ilmaha child benefitka waa la qaatay, lacagtii hooyada oo ceerta waa la qaatay. Imagine, imagine. Markaasaa maantay waxaa laga sii la'yahay hoo kunkan doolar ama hoo 2,000 oo doolar wax ku cuna baa la dhihi waaya dadkii lacagta ka qaatay. Markii taleefanada ay waceen waaba laga xiray taleefanada. Taleefanada la xiray. Taleefanada qaar maxaa la taqaanaa? "Don't call my number." Ha soo wici numberkaygaa la yidhi. Waa dadkii la dhashay oo lacagtooda cunaayay. Ana waa idiin sheegay, horaa idinkugu sheegay. I have proof aa idin dhahay in cidda lacagtoodii la qaadanayay 1.2 million qaatay, 1.2 milyan baa laga qaatay. Maxaa la siiyey marka? Haddii xataa waxa la siiyey iyadoo lagu abaal sheeganayay oo la dhahayay lacagtiina waa idiin soo dirnaa, ama la dhahayay lacagtooda lama dhihin, waxaa la dhahayay annagaa lacag idiin soo dirnay, lacagtiina waa la gooyaa la yidhi, lacagtiina waa la jaray, annagaa lacag isku soo dirnoo idin siinaa la dhahayay. Is that true? No, it's not true. Lacagtoodii baa la qaadanaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dad badan oo la qaldayay waxaan maanta keenaynaa caddeemo rasmiya, kadibna lawyer baa lacag loogu aruuri doonaa kiiskaas qaado oo tuso dadkii lacagtaas qaatay inay bixiyaan ama xabsi u galaan. Waa yaabanaa, war maxaa ku xiran canugan oo lagula dagaalamayaan dhahay markaa ninkaan wadaayay ama aan caawinayay, maxaa laga rabaa ninkaan? Ninkaan wax weynaa ku xiraa. Waa idiin sheegaan, ninkaan wax weynaa ku xirnaa idin dhahay. Qof allo qofkaa u diro caawis dhaho waa lala dagaalamaa, waxaa la ka fogo waa la yidhaha ninka agtiisa. Maanta waxay taagan tahay Xabiibo, macnaha Qadray taagan tahay, sorry, Qadray taagan tahay. Maxaa Qadray ilmaheeda kuu geeyaa la yidhi. Waa licaynooyaa maanta aan idin hadlooya, adig ma ogidin, laakiin waa licaynooyaa, beej baa liigu caynooyaa ama liigu dhaaranoyaa. Waaba liisoo dhaartay, qoraalada liigu soo dhaartay intaan soo saaraya aniga. Waa ku dilaa, waa macnaha waa ku dilaynaa, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay saanaan yeelaynaa, wixii la dhahaa dhan intaan soo saaraya aniga iyo wixii dhahay. Laakiin waxaan la yaabanahay indha adeega ilaa maantay lagu dhudhuumanaayo ama waddanka looga cararay. Waa ognahay wax waddan ka cararay, laakiin si fiicana waddanka ugu carari doontiin. Laakiin baasaboorada aa wataan oo Canadianka waa laydinka suspend garaynayaa, baasabooradiina la xirayaa, meel aa u dhaqaaqdaan aa weysiina. Markay maxkamad laidiin soo diro oo maxkamadda ay imaa weysaana, you will see the consequences. You have a chance. Aniga mar walba kuma faraxsani reer qaraabo isku ah oo isku baaboo. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idiin sheegayaa, you have chance of couple of hours inta caawa aysan Qadro live soo fadhiisan, Canadian boy soo fadhiisan, caddeymihii aan soo bandhigin, inaad ka gaartaan oo wacdaan oo reerka settlement aad siisaan, magdhow aad siisaan. Horaan kula hadla aniga, qofkaan la hadlaya wuu maqlayaa. Magdhow bixi baan ku dhahay. Cidda magdhow sii, ammaanaa lagu siinayaa. Naaw magdhowga asxaan maahan, sankadullaa u dhiibaysaa magdhowga. Magdhow dhiib, waa lagu dhaafayaa. Haddii kale maxkamada lagu geynayaa. Cadeymihiina waa la haayaa. Bangiyada aad samaysateen, baasaboorda aa isticmaasheen, dukumentiga aa isticmaasheen, waa la yaabaneen. Dukumentiga maxaa loo diidan yahay? Hadduu dhacay maxuu u tarayaa dadkan? Waa dukumenti la isticmaale elen. Dukumenti Kanadu yaalla hadda. Waaba dukumenti la isticmaalayo oo akoona lagu soo furtay oo qofkii oo maqan la iska dhigaayo. Ka waran, qofkii oo maqan baa la iska dhigayaa. Bishii ciddan waxaa lagu qaadanaya over $5,000. Ma aaminaysiin? Ku dhufo $5,000, waxaa ku dhufataa 13 years, 13 sano. Waxaa ku dhufatiin bishii, a month ya, waxaa ku dhufatiin $5,000. Meeqaa idiin soo baxay? Qaata calculator.
Waa idin sugayaa. Take calculator, qaata calculator. Waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleelka ka keenay? War annaga maxaa kuleelka naga keenay? Maxaa naga xanaajiyey? Ku dhufo, qaada calculator. I will take one. Let me take calculator anigana. 5,000 waxaa ku dhufataa 2 iyo 13 sano. Waa bishii 5,000 a month, not a year, a month. 5,000 12 ku dhufo, I think inay 60,000 tahay. 60,000 waxaa ku dhufataa 13 years. Meeqa waa? Halii sheego. 60,000 13 sano ku dhufo waa 780K. Lacagta aan ognahay waay taas. 780,000 waa lacagta aan hadda soo helnay. Lacagaha kalea ka jiro. Meel walba ilmo markaa haysto bonus baa lagu siinayaa. This is the fixed amountiga oo ceyrta iyo child benefitka waay. GST ma ku jiro, income tax ma ku jiro every year. Lacag kaloo oo la siiyo oo hadda magacyadooda aan sheeg sheegayn ayaa jiro, ma ku jiraan. That's why I come up calculation of ama maarata isku darka ah 1.2 million. Dad sidaas loo dhibaateeyey baa weli waxaa la iska dhigayaa inaan waxba loo geysan. Ka warraadi, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, xalay wuxuu yidhi akoonkayga $100 minus ah uu yidhi. Ceyrtii la i siiyey bisha kowdeedana ciddii aan farta ka saaray $330 la siiyaa ninkaas. Lacago annagaa u dirnay bay ku noolaayeen, sababtoo ah Canada $1 ma aysan siinin. 15 maalmood ay joogaan, waa saddex qofood, hal qof maahan. Awal maxaa idin sheegay, Canadian boy wuu rafo karaan dhahay, laakiin reer family ma rafo karaan. They need exactly, waxay u baahan yihiin dhaqaale oo macnaha toosan oo sax ay u baahan yihiin, quraacay u baahan yihiin, qaday u baahan yihiin, cashay u baahan yihiin. Meesha waa meel qabow, waa Canada. Waa meelaa intaa isdhudhuumato aad hal shifti ama hal mar aa wax cuni karti maahan. War xataa haddii rooti iyo malmalaate iyo peanut butter loo geyn lahaa iyo macnaha maarata caago caanaha, waxaa waaye way ku moodi lahaayeen. Baastay bariis kaba ilowba. Ka warrama marka dadka Canada iyagoo weli joogo dadkaas ay u dhibaataysan yihiin. Ka war, 13 sano bay Jowhar ku dhibaataysnaayeen iyo Muqdisho, maanta waxay ku dhibaataysan yihiin Canada. Qof iskaa caawinaya ma jiro, xafiis iskaa caawinaya ma jiro. Xafiis kasta markaa u qayliso, waxa ugu horreeya ku weydiinaya dukumenti ma haystaa ku leeyahay. Qofka adiga aad tahay ayaa caddaynaya. Ilmaha hal ID ma haystaan. Go home inta kaga baxeen. Go home waxaa looga qaatay airportka looga qaatay. Adoon waxba wadan xafiis intaad tagto hebel aan ma dhigi kartaa. Marka waxaan apply gareyn last week, dhalashadoodii baan xaraynay. Intaas waxaan baryaynay, war dhalashada hana la siiyo, citizenka hooyada hana la siiyo, kaararka caafimaadka hana la siiyo. Aan la baryaayay, cidihii haystaa la wacaayay. Markii laga quustay last week waxaa loo xareeyay ilmaha dhalasha aan u xaraynay. Labadooda $70 ku baxday, waa xaraynay. Waxaa la yidhi 15 beriya qaadanaysa inay soo dhacdo, wax hore lagaa siinaa maaha. Ilaa iyo intaasoo xafiis bay maalin walba tagaayeen, waa la soo celina. Waxaa leeyahay ken lease, ken agreement, address ken aad degan tahay, haddaa waddanka timid, ilaa address aad keento ama lease keento ama qof macnaha guri kuu kireynayo consigner aad keensato, wax ma kuu qaban karno. Kuwii hadda siiyey meesha yarta ee degaanka oo ay jiifaan waxay dhaheen annaga idima hayn karna anymore, ma idin hayn karnaa la yidhi. Ceyrtina markii la xareeyey Waxaa ku soo baxay, waxaa la yidhi ceerta waa qaadanayseen. Wax ka dhacday, qof baahan baa waxaa leeyahay ceertii waa qaadanaysa, mana is qaadanayn, dadka la qaadanaya. Ceer aysan qaadanayn bishii 2000 baa qaadanaysaa la yidhi. Hooyada yaa qaadanaya lacagta 2,050 senti yaa qaadanaysaa la yidhi. Hadda adi qaadanaya qaadanaya la yidhi. Ee maba jooganayta aniga 2013 waddan ka baxay, 13 years waddan waa ka maqnaa, close to 13 years. That's horrible. Waxaa la yidhi ilaa aan soo caddayno waxa lacagta qaadanayay lacag ma ku siinayno, oo kusoo baaraynaa la yidhi. Baarisaa loo diray. Applicationkaagana 4 days uu qaadanaya la yidhi, online soo buuxi. Waa buuxinay application online, waa buuxinay, laakiin waqtiguu qaadanaya in laga soo jawaabo. Markii applicationka la galana waxaa la soo ogaa doonaa gudaha in lacagta Ontario inta laga bedelay Alberta loo raray. 2022 lacagta bishii toddobaad waxaa la yidhi intay ka socotay muxuu ahaay Ontario, kadibna waa la transfer gareeya la yidhi, Alberta loo transfer gareeya filekaaga. Ani ma transfer gareeya, mana jooginba. Alberta ka socdaa. Marka Alberta loo wareejiyey filekii. Alberta waa gobol kale waay, basically waa macnaha waa maamul goboleed kale waay, shaqo iskuma laha Ontario. Alberta waa laba gobol oo kala duwan waay. Marka waa in Alberta laga soo raadiyaa faylkeeda ilaa goormuu furaa. Marka waa inay marka reer Ontario reer Alberta la xiriiraan xafiisyadeedii. Sheekada ninkan interesting bay sii noqonaysaa, very interesting. Waxa wiilka uu sheegayay dad badan baa beensanayay oo waaweyn, weliba dad waaweyn baa dhahaya waa been, waa been. Maanta soo hadla. Marka ma sheegaa magacyadooda dadkaas? War magacyadiina ma sheegaa? Dadkii nagu beeninayay waxaa inaysan jirin oo dhahayay waa angel qofkan, qofka dadkan dhibaateeyey angel waa dadkii dhahayay. Now i dhegaysta aniga. Marka diyaar mu tahay inaad dukumenti aragtid? Dukumentan ku haya, ila soo xiriir. Oo ay maqlaysaa, ila soo xiriir, dukumentan ku haya ay aragtid. Ciirta la qaadanayay, waqtigii la qaadanayay ku tusinaa. Waxaan ku tusinaa child benefit waqtigii la qaadanayay, income taxiga ilaa inta la sameeyaan ku tusinayaa, intaasoo lacaga oo laga qaatay ciddan oo ilaa ay hadda ay u dhibaataysiin baan ku tusinayaa. Waa dadkii diidanaa oo difaacayay dadka kalean sheegaya. Annagu in badanaan ka wareeganaynay, wax badan baan xiirinaynay oo annagana lagu xadgudbaayay oo lifeyadana laga caynayay oo naloo hanjabaayay oo amnigeena iyo securitygeena khatar la gelinayay. Maanta maxaa leedihiin? Dadkaa noloshooda khatar ay ku jirtaa. $1 ee cuntaan saaka ma haystaan. $60 buu akoon agoon aan lacag ugu haayay buu wiilka uga saaray cidda saaka inay cunaan, waayo asaga akoonkiisii waa overdraft waaye. Qofkii fahmaya fahmaya, overdraft waaye. $100 overdraft uu yidhi, maybe more, he doesn't even know inuu online fiiriyo waaye. Canadian boy haddaa joogtid soo qabso. Canadian boy haddaa joogtid soo qabso, gacanta soo taag. Haddaa Canadian boy joogtid gacanta soo qabso, gacanta soo taag. Dad ma soo qabanaya aniga, dad ma soo qabanaya. Dadka gasti ku jira ka baxa, dadka gasti ku jira ka baxa. Meeshaan yaan laydinku dhaawicin, meeshaan yaan laydinku dhaawicin. Runtaa idiin sheegaya aniga, waqtigaan kale waqti lasoo qabsada maaha. Waqtigaan kale qof dhiig shubi kara bisaa soo qabsan karo. Haddaadan dhiig shubi karin gastiga isaga baxa. Canadian boy aan sugayaa, fadlan ka bax gastiga. Dadka gastiga ka buuxo ka baxa tabartiina.